Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ila taagan. Dareenka gaarkaa ka waran xukuumaddaa soo dhistay baa la ansixiyey.
Aad iyo aad ayaan runtii uga mahadnaqayaa golaha wakiilada inay ansixiyeen si aan kala har lahayn, dhammaantoodna ay u codeeyeen in xukuumadda ay la fasaxo oo ay shaqadeeda gudato. Saan sheegnayna de annagu waxaanu u diyaar garownay waxqabad iyo shaqo, iyana waxaanu ka ballan qaadnay wada shaqayn iyo in la xisaabtan dhab ah la sameeyo oo iyana shaqadoodii oversight responsibility-ga ay lahaayeen oo waajibka ahana ay gutaan, wadana shaqayno, qof walbaana lagula xisaabtamo waxqabadkiisa.
Dhalinyarada ku badan oo haweenkaa ku badan, waa markii koowaad ee xukuumad noocaasa lasoo dhiso, arrintaasay u aragtaa?
Hore ayaan u ballan qaaday in xukuumaddu noqoto xukuumad Puntland u eg, ayna ka dhex muuqdaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, dadka laga tirada badan yahay iyo bulsho weynta ku nool Puntland ee horey uga qayb geli jirin maamulka dawliga ah amase siyaasadda dalka. Marka cid walba dadku isku xuquuq weeye, gobolladu isku xuquuq weeye, dadku isku xuquuq weeye, waana isku waajibaad. Marka
Beela aan degi jirin Puntland ka heli jireen wasiirro ayaa siisay markii koowaad oo taariikhda u gashay, arrintaa ka waran?
Horta deegaan markii la leeyahay ma degaan, way degaan dadkaas, waa ay joogaan, way nala degan yihiin, waa nala joogaan. Kuwo kale ayaa laga yaaba haddana gadaal inay kaga soo biiraan. Annaga waxaan isku dayaynaa cid kasta oo Puntland danaysa difaaceeda, horumarkeeda, wadajirkeeda waa soo dhawaynaynaa. Cid kastoo nala deganna waxaan isku dayaynaa inaan accommodate garayno, soona dhaweyno, kana qayb galaan, waana degan yihiin dadkaas.
Si kastoo Dadka loo qanciyo madaxweyne, weli dad qayliya baa jira oo tabanaya, arrintaa ka waran?
Mushkilad ma dadku xaq bay u leeyihiin xuquuqda horaan u sheegnay, freedom waxa la yidhaahdo oo ah xorriyadda. Dadku hadday bidaan in aysan xaqooda helin, yani xaq bay u leeyihiin inay doodaan, noo yimaadaan, noo sheegaan waxa ay qabaan, noo sheegaan waxa ay tabanayaan, in la dhegeysto dadka weeye. Lama oran karo maxay dadku hadlayaan, way hadlayaan, waan ogolaha wada hadalka.
Waa tahay, waa mahadsanta madaxweyne.